Nolosha way igu adkaatay. Waxaan ku noolahay guri aan farxad ka dareemaynin. Waxaan ku noolahay guri aanan liigu naxariisanaynin, laakiin meel aan ka aada aan garanaynin. Si walbaan ula hadlay, anigu waxaan noqday qof ninkeediina aan meel ku ogeyn, guriga ay ku nooshahayne ciqaab iyo dhibaato lagu marinaayo. Salaad subax haddaan tukado, wallaahi ima oggola inaan seexdo. Gurigoo dhan inaan ka shaqeeyo ayay rabtaa. Waa hooyaday, inaan ka shaqeeyo anaa jecel, laakiin wax naxariisaya ma suubinayso. Dhaga hadal. Hadday islaamo u imaadaan, waxay leedahay: "Wiilkay weligii halkaanuu ii joogay, xaafaddaanuu ku dhashay, inuu baxo naagtaasaa sababteeda leh, iyadana halkaanuu feeraheeda dhan yahay, iyadaiyo ilmaheeda." Anigu waan iska ilmayn jiray. Weligay waxaan ilaalin jiray hadal xun inaan dhaho, waan ka ilaalin jiray. Runtii maamadii marba markay ka dambayso nolosha way igu iqaabaysay. Runtii heer dhibaatada ay igu hayso ay dariska arkaan, ay igu dhahaan: "Walaaley, qof dhiigle miyaadan ahayn? Dad dunida way joogaane, gurigan gumaysiga aad lagugu hayo isaga bax." Waayo habeenkii waqti dambe iyadoo igu qaylinaysaa la maqla. Haddana qof qeylada qarsanaya maaha, qof qeyladii hoos u dhigaya maaha, wax alla waxay doonta ay leedahay. Markaasay dadka qaar waxay leeyihiin: "Wallaahi gabaree dhashay xataa saan hadday ugu qayliso way isaga tagi lahayd, orodoo isaga tag." Anigu waxaan ku dhahaa: